Arkaya wax wanaagsan u qabtay. Waarinamadii yaryaraa ee shalay toole no reason mucaaridka u ahaa ayaa maanta isa soo wada qabtay. Inamadii waaweynaaba isa soo qabtay, hablihiiba isa soo qabtay. Qof kasta social mediaha waslada xaaraanta ah aanu qofna ab iyo isirtoona u lahayn laga dhigi jiray ayaa maanta waxay ku leeyihin, "I'm sorry, I'm sorry, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah," inaanu sidaan idhaahno. Marka waxaan idin leeyahay, qoomamadu waa shay aada u foolxun. Hadal aan firo loo odhan iyo caano aan fuuqsi loo dhabin labaduba way kula fogaadaan, feedhahaaga waxyeelaan. Hadalku intaanu afkiina ka soo bixin waxa qurux badan in aad u meel daydaan. Hadalkiinana halka aad dhigaysaan waa inaad ogaataan inay tahay, maxaan ku yidhahda, hadal hadhow toole aanad odhan karin. Maxay ahayd dee waxaana yidhaahdaan "remember yesterday" iyo maanta aan lagu soo barbardhigin. Waxa weeyaan waa in aad idiin qorshaysnaadaan maanta keliyaata reer Somaliland isku duubnay, waayo ictiraafkeeba laba tallaabo kuusoo jira. Waa in aad isku duubnaataan, waa in qoqobka iyo in, maxaan ku dhahay, balaayo bas laydinka kala dhex keeno aad iska ilaalisaan. Waa inaad iska ilaalisaan maanta Somaliland inaanay u baahnayn waa halkii Daahir Riyaale Kaahin in loo kala abtiriyala uma baahna. Somaliland maanta in laysku hayo u baahan tahay, in Somaliland ay u baahan tahay maanta in laysku hayo, in ay maanta Somaliland u baahan tahay indhihii caalamka ay kusoo eegayaan, in aad maanta u baahan tahay keliyata qofka caqligiisa caafimaadka qabo ee meel fog wax gaadhsiin karaya. Waa in aad ogaataa inaad u baahan tahay keliya qofka sida wanaagsan u fakaraya. Waa inaad maangaabka ka tagtaa, waa inaad qabyaaladaystaa ka tagtaan, waa inaad yastaan ood koryastaa eegtaan khasminaad tiraahdaan qofka aad arkaysaan isagoo Somalilander ku abtirsan karaa oo calankiisa gacanta ku haysta inuu idin geynayo minor iyo meel hoose. Absolutely ka dagaalama, nacna kana fogaada, waayo in maanta qarannimaynu u soconnaa. Meel wanaagsan buu dalkeena marayaa, meel wanaagsan bay wax walba inoogu socdaan. Ilaahay waxaan inooga baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa Ilaahay isha cadowga inuu inaga qabto. Cidna xaq inaguma laha, cidna ma eryano, cidna ma daba gallo, cidna wax kama sheegno. Haddaynu reer Somaliland nahay, innagaa laynagu fogeyn 24/7, innagaa meel kasta aad ogeydeen wax laynaga qori jiray iyo wax laynaga gudbin jiray. Laakiin waxaa layidhi, diinow waa lagu tashaday, yidhi halka lagu tashaday miyaan Ilaahay joogin? Marka adeer, tashadii shalay laynooga wada tashanayay ee caalamka laynagu dirayay ee wasalada xaaraanta Somaliland laga dhigayay ayaa maantana kuu shaqaysay. Azamri jamiil, inagoon waxba ogeyn oo samirnay ayaa maantana aynu guul ku gaadhnay. Haddaba guul kale aydaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Guul waxaad ku gaadhi kartaan idinkoo isku duuban, idinkoon waraarkii laydinku dirin. Shaqsiga wax sameeya adeer qabiil ha ka dhigana, waxaad ka dhigtaan Somalilander qaldan. Qofka qaldan Somalilander qaldamay ka dhiga. Waa ra'ayo, waa qoloma, halkuu ka soo jeeda oo muxuu yahay oo caynka waa kii berigii caynkan sidan ah de waa joojiya, totally joojiya. Ilbaha madaxweynihiin ilbaxnimadaydan barayaade la ilbaha dee, ilbaha oo wax qabsada oo hore u kaca oo wadankeena waa la intiraafayaa. Saad naag walayba u guuri lahayd, aad wadan gaala caruurtaada kala tegi lahayd, eed wadankaaga business iyo adduun iyo waxaan ku yidhi uga samaysan lahayd, ee dadka wax ula qaybsan lahayd. Dalkan ma lihid, aabaha malaha, hooyadaana ma lehe. Waxa lagu yidhi wax ka qabsaa dad ka qabsan karto. Caruurta horta islaamkaana waan u ducaynaya, caruuraheena jeelasha ku xidhan Ilaahay waxaan inooga baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa in Ilaahay gaalada kasoo furfuro. Hooyooyinka dhibaataysan ee caruurahoodii laga xidhay, Ilaahay horta caruurahooda gaalada walaal ha uga soo furfuro, aamiinta dhaha. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka caruurta ka xanuunsanayso, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay caafimaad sareecana awlaadda u siiyo. Hooyooyinka qalbigooda holcayo ee maxaan ku yidhaahdaa iyo Ilaahun xaalkooda ogyahay, qurbuhu iisi ma aha. Hooyooyinkiibaa keli ku wada noqday intooda badan, way yaryihin inta maanta aabbayaashii garab joogaan. Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa caruurteenna xalaasha ku dhalatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa gacan gaalo wixii u galay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyooyinka qalbiga huraya Ilaahay uga soo qaado, in Ilaahay awlaadooda u soo celiyo, in Ilaahay waa midhihii qalbigooda Ilaahay dib ugu soo celiyo. Hooyuun baa dareemi kartaa hooyo ilmaheeda laga qaatay iyo hooyo ilmaheeda meel xun ka galayba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyooyinka caruurahooda meel xun ka galeen iyo aabbayaasha qalbiga saalimka ale ee awlaadooda iyo reerkooda garab taagan intaba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay awlaadda.
Inoo xafido in Ilaahay inta gaalada haysatana caruurta in Ilaahay uga soo furfuro hooyooyinka iyo aabbayaasha, hooyo aabbaa dhalay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kastoo qalbigiisa huraya in Ilaahay qalbigiisa damiyo oo baktiyo oo Ilaahay laydh caafimaad u geliyo. Midda labaad, mid kalena waan idiin sheegayaa. Soomaali Maxamedey, waad isku mashquushaan adoo shalayna inan caaya walaashaaya oo aad lahayd gaalada caruur kaa qaadatay. Sorry, arrinku ila yara fogaaday, iga raalli ahaada. In caruur baa shalay kaa qaadatay ayaa adiga berri kugu dhacaysaa. Waar ha ku caayin, waar doqoniimo lagagama qaadan, waar naagma naagta ka fariidsantay ka karti badantay balaaya ku dhacda. Waar ha ku caayina walaashiin, walaashiin u duceeya. Waar wax istara dumar iyo ragow, hooy, weliba raggu inala mid maaha. Waa xaawalayda xaawalayay, Ilaahay ka cabsada. Inanta ilmuhu ka xanuunsanaya ha ku caayin. Inanta maxaan ku idhaahdaaye, horta qabitaankan ay qaar dadka qaar ay ku idhahdaan hebel baa ka tegay, waa laga tegay. Walaala, Ilaahay baa qabidana keenay, kala taga in la kala tagana keenay. Hadda furitaan baan arkay xitaa habla isku caayaya, shoog bay ku dhacay. Waayo qabidda Ilaahay baa soo rogay, kala tagana Ilaahay baa soo rogay. Ma Ilaahay baad ka soo horjeedaan? Iskaga taga hablaha. In maxaan ku idhaahdaaye, waxa weeyaan in taa waxa ka daran in aad awlaadaada dhexda u xidhato. Haddii aabuhu kaa baxo maanta, inaad jadwal samaysato ood awlaadaada sa aad dhexda aad ugu xidhanayda falowgeed qabato. Ilmaadeeraya, hadalka waan soo kabiya, aad iga raalli ahaada. Waxaan u ducaynayaa dadka xanuunsanaya baan u ducaynaya in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in caruurteena Ilaahay gaalada ka soo qaado, inaan hablaha caayana carabkiina basiibadu markay berri idinku dhacdo ha odhanina halkee balaayadu iga soo haleeshay. Shalay toole ayaad ina walaashaaya oo hadduu doono sheekh dhalay oon salaad ku darin aad shalay tooloo dhan aad caayaysa. Naa masiibada isxisaabi intaan lagu xisaabin. Shalay markaad hablaha ku foogan tihiin, Ilaahay adeer laba garabba garbahaaga saaran inantaada caayayso yaa waxay tii mataqaanid historygeedana ma haysid. Cayaad u samaynaysaa, ceebbaad u samaynaysaa. TikTok waxaan arkay habla ceeba loo samaynayo oon wallahi hablaha qaar garanayo, mar ilma igu soo istaagtaa. Waayo qof aan CV-gaaga haynin oo historygaaga aqoon. Marka inan xariir ahayd halkaa markay ku baratay TikToka ay bartay ku baratay ay kala qaado. Absolutely, wallahi billahi, waa wax aad la yaabayso. Hayscaayina dumarow, raggu isma caayaan, raggu iskuma socdaan, raggu xaasid iskuma aha. Waad aragtay raggu say isugu yiiliyaan yaa.
Maanaad ila hadlaysay walaal mise sheekadaada iska wadatay?
Adigo ayaa yaa tahay adugu?
Haa, maya, hadda animiyo caydaasaan ku raalli haw, raalli haw.
Maya, hodanay maaha adiga eedo, waa waanay eedo, waa miyaanad garanay?
Eedhe, waxa dhacay sheekada inantaas imika waxa dhacay amaalkayse ayay sidan oo kale wacdi u gashay hablo lifekeeda, sidan dumar iska daaya, sidan dumar iska daaya.
Waa aragtane.
Hablaa tiri, hablaha intay soo galeen ayay inaadeer ku yidhaahdeen anaad ii jeeday, anaad ii jeeday. Inaadeer, haddii hadalku qofku ku socdaa jiro oo waxaa sameeya, micnuhu ma aha in ay aragsan exactly qofka. Adigana maba ku aqaanaba, qof nagu cusub baabatay qolka intan ka maqnaabada walaala malaha timi.
Waa hodaniish inanteeni joogta Ceerigaabo.
Markaasi mahodaniisha, haa walaalo, waan maqlay inantaa, laakiin aqoonahooda uma lihi.
Waa inanaad garanay hadda garan.
Haa, waa mujaahidadii u quuskoysay futa kala.
Marka haa haa.